Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, kusoo dhowaada waa barnaamijkeenii qisooyinka. Qisadan waxaa ka sheekeynaya gabadhii ay ku dhacday, waxayna tidhi: waxaan ahaa gabarh dhallinyaro ah, waxaan ku soo barbaaray guri diin leh, waxaan gaadhay 32 jir. Wiil ayaa i soo doonay. Markii aynu heshiinay ayaa lagu yidhi waa qof weyn oo wakhtigii guurka way dhaaftay, carruur badanna dhali maysee faraha ka qaad. Waxaa noo yimid nin xagga wiilka ka socda, wuxuuna noo sheegay in arrintii ay ka noqdeen. Waxay igu noqotay arrin adag, hase ahaatee waan iska samray. Waxaan aaday cimro, xaramka barakaysan ayaan ku soo ducaystay oo Ilaahay soo baryay. Kolkii aan ku soo noqonayay waddankii, waxaan diyaaradda isku aragnay saaxiibtay iyo ninkeeda oo isla socda, iyo wiil kale oo saaxiibtay ninkeeda ay saaxiibo yihiin. Kolkii aan nabad nimid waddankii, dhowr casho kadib waxa i soo wacday saaxiibtay. Waxay igu tidhi wiilkii diyaaradda inala saarnaa ayaa doonayo inuu ku soo doono. Aad baan ugu farxay, waanuna heshiinay wiilkii, kadibna waan isguursanay. Markiiba waxaan qaaday uur, dhakhtarkana waan diiday inaan u tago si aanan u ogaan waxa calooshayda ku jira waxa uu yahay. Habeenkii umulidda markii la gaadhay, waxaa ii yimid hooyaday iyo walaashay, waxaana kala qaaday indhaha, waxaana weydiiyey ma wiil baan dhalay mise gabar. Iyagoo ilmeynaya farxad darteed ayay igu dhaheen waxaad umushay laba wiil iyo gabar. Wuxuu ninkii horay iiga tegay inaan ilmo badan u dhalayn. Ilaahayna waxa uu i siiyey markiiba 3 ilmood oo mataano ah. Qof kasta oo Ilaahay isku xidha, Ilaahay ma dayacayo, wuxuuna ka irsaaqi meel uusan filanaynin. Walaalayaal, qisadan waxaan ka fahmaynaa horta dadku is rabo marnaba ma waayaan dad ka dhex shaqeeyo ama isku dira, ma waayaan. Hase ahaatee ilmuhu Ilaah baa bixiyo, cidduu rabana waa uu siiyaa, cidduu rabana ma siiyo, da'na kuma xirna.